Waxaan aada ugu faraxsanahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliduba inay nala aragtay Waqooyi Galbeed waxaa ka socdaa inaanay khatar oo keliya ahayne ay tahay masiibo iyo burbur. Innagu haddaynu nahay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Jamhuuriyadda Federaalku waxay noo arkaysay laba maamul goboleed oo isla Jamhuuriyadda ka tirsan, dhexdhexaad baynu ahayd. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa ama dhici doonta ama filaya inaanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanay dhexdhexaad ka noqon qadiyadda Soomaaliya. Ninka calanka iyo qadiyadda difaacaya, midnimada iyo gobonimada dalka, iyo qofka khatartaa gelinaya. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalku inay gaadho Burco iyo Hargeysa oonu ka garab siinaynaa dadkaa kooxda ay dadku u afduuban yihiinna laga badbaadiyo. Arrintani waxay dhaawacaysaa qiyamka Islaamka, diinta iyo muqadasaadka aynu leenahay, dhulka barakaysan Ilaahay raalli ka yahay ee diinteennu ina fartay. Waxaa sidoo kale xujaysan culimaa udiinka Burco iyo Hargeysa jooga, Soomaaliduna way eegaysaa. Hadday waxaa ku raalli noqdaan, waxay noqonaysaa markaa iyana jid horlay u furayaan oo Soomaalida dhexdeeda way ka sheeganaan doonaan. Sheekh Dirir baa jooga, culimaa Sheekh Mustafa lagu tabaya, Soomaalida aada u dhegaysato, dad badan oo waxbartay baa Hargeysa iyo Burco jooga. Waxaanu sugaynaa siday uga falceliyaan. Waa khatar weyn arrimaha Soomaalida, yadaha iminka Soomaaliya kusoo kordhay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gumaysiga Yuhuudda warqadihii ka soo baxay. Waxaan aaminsannahay inay yihiin waxba inaanay soo kordhinayn. Mowqafka xukuumadda waad aragteen. Dowladdu waxay taageertay go-aankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo kale dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo international communitygu siday uga hor yimaadeen falka argagixiso ee ay gumaysigu ku dhaqaaqeen. Falkaasi Soomaalida dhexdeeda saameyn badan kuma yeelanayo, laakiin arrinta khatartii waxa weeye dadka Waqooyi Galbeed waxay u afduuban yihiin koox. Kooxdaasi waxay khatar gelinayaan nolosha dadka Waqooyi Galbeed. Dadka Hargeysa iyo Burco ku nool khatarta ugu weyn ay wajahayaan waa dadka ay doorteen oo ah hadhaadigii TPLF ama ku dhisan aragtiyo nacayb lagu bacramiyey, laguna dhibaataynayo dadka Soomaalida. Waxaan aada ugu faraxsanahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliduba inay nala aragtay Waqooyi Galbeed waxaa ka socdaa inaanay khatar oo keliya ahayne ay tahay masiibo iyo burbur. Arrintaa waxaan rajaynayaa dowladda federaalku inay tallaabooyin cadcad qaaday, qaadina doonto. Innagu haddaynu nahay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Jamhuuriyadda Federaalku waxay noo arkaysay laba maamul goboleed oo isla Jamhuuriyadda ka tirsan, dhexdhexaad baynu ahayd. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa ama dhici doonta ama filaya inaanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanay dhexdhexaad ka noqon qadiyadda Soomaaliya. Ninka calanka iyo qadiyadda difaacaya, midnimada iyo gobonimada dalka, iyo qofka khatartaa gelinaya. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalku inay gaadho Burco iyo Hargeysa oonu ka garab siinaynaa dadkaa kooxda ay dadku u afduuban yihiinna laga badbaadiyo. Arrintani waxay dhaawacaysaa qiyamka Islaamka, diinta iyo muqadasaadka aynu leenahay, dhulka barakaysan Ilaahay raalli ka yahay ee diinteennu ina fartay. Waxaa sidoo kale xujaysan culimaa udiinka Burco iyo Hargeysa jooga, Soomaaliduna way eegaysaa. Hadday waxaa ku raalli noqdaan, waxay noqonaysaa markaa iyana jid horlay u furayaan oo Soomaalida dhexdeeda way ka sheeganaan doonaan. Sheekh Dirir baa jooga, culimaa Sheekh Mustafa lagu tabaya, Soomaalida aada u dhegaysato, dad badan oo waxbartay baa Hargeysa iyo Burco jooga. Waxaanu sugaynaa siday uga falceliyaan. Waa khatar weyn arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah oo arrimo iska koob koobana. Haddii qofka mar la eryaday inuu Yuhuudu galo maaha, weligeeda Soomaaliya is eryanaysa. Cararu mar la cararo, inaad mar cararto inay Yuhuud kuula gasho oo cadaabta ku geyso khatarteeda ay leedahay. War waad cararteen, waanu heshiinaynaa, heshiis baanu diyaar idinla nahay, walaalaha iyadoo Soomaaliyeed baa tihiin, nabad baanu diyaar u nahay. Yuhuud waxbay nagu soo kordhin mayso, dad daaqaynuna waa isnaqaanaa, waa isla joognaa, xoolaheennaa isku jira, ka soo laabta. Dowladda federaalkana waxaan ku dhiirigelinayaa, dowladda federaalku waxay aada u caawisaa Somaliland, way kabtay dhaqaale ahaan, horumar ahaan, mashaariicda dhammaan Somaliland ka socda ama Waqooyi Galbeed ka socda, Hargeysa ka socda, dowladda federaalka ku ammaanan oo gaadhsiisay dadka. Waxaase hadda aan rajaynayaa dowladda federaalku dadka hadday wax tarayso, ay rabto inay badbaadiso, inay go-aan rasmi ah ka qaadato. Dadkana way afduuban yihiin, kooxda guriga isku soo xidhay ee xalay Netanyahu hortaagnayd laga tallaabo qaado, loona aqoonsado khiyaano qaran inay ku dhaceen. Waxaan kusoo noqonayaa munaasabadda xafladda. Waxaan leeyahay guulaysa ururka Diir, dhallinyarada tamar iyo xoog iyo tacab.